Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ani maanta uma soo fadhiisan inaan dad caayo, inaan dad wax u galo. Ani weligeena YouTube intaan soo fadhiisto wejigay, for my life, dad ma caayo, laakiin maanta waan seexan waayey, waan harsan waayey, waan hoyan waayey.
Jirkiisa la heesto, jidinka kama qoslo.
Aabahe oo qabri ku jiro, intaasoo sano qabri ku jiro, uu soo qaatay ninka la yidhaahdo Kabtan Hebelow Dabagaale. Dabagaale, aabahe waa u caanaysaa. Muxuu kuu dhimay? Muxuu ka galab kaa galabsaday markaad nin kale ugu halqabsanaysid oo leedahay hebel haddaad saa ahaan lahayd, saas saan, haddaad saanaa tahay oo hebel baa ku dhalay? Waay Cumar Dhuule ilmihiisa tirada ka bateen, maasha Allah, meel kastaan ku kala baahsanaa.
Alxamdulilah.
Aabaheena Soomaali ciduu ka guursanin ma laha. Waa nin reer Sheekh Muuse ah. Muuse Xiliftire maaha, Dir waay aabahe. Waryaa, maxaa mooday? Tol buu leeyahay. Waan kaa kululaaday maanta, aad baana kaaga carooday. Kumana caayaya ani, laakiin damiir xumaa tahay, damiir laawaa tahay, damiir laawe inaad tahay. Farxiyana waa ku sheegtay. Wallahi Farxiyo, Farxiyo may dhiigga wada aad baan wallahi Farxiyo u jeclahay, Farxiyo Kaba Yare. Yaa ani kuma caayaya, Kabtan Hebelowow, waan ku aqaana, adiga kuma caayaya, laakiin inaad damiir laawo tahay baan kuu sheegayaa. Muxuu kaa galabsaday aabahe? Waa natin. Caaq baa tahay, caaq. Qabuurihiyaab hadda laga qaraabanayaaba. Adduunyada hadda nooc kaleba noqotaba berilo. Hadda qabuuriyaab laga qaraabanaya, view laga raadinayaaye. Daaweeta ii raadi ninkaan aan beri galabtii aan u aado. Ninkaan waxaan u aadaya Karma, suuqa Karmel aan kuu aadaya, iyagoo aan kuusoo dawarsanaya, because view baa raadinaysaa.
Magan Allah ninka.
Viewga maanta wuxuu kaa galay Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariiste. Mana fiicna waxaasoo kale. Annaga asluubaan leyna, dad uma jawaabno, dad meel uma fariisano. Ilmo Cumar Dhuula dad haysta lama dhahaayo. Walaalow gacaliyana, nabadgeli, na nabadgeli, ammaana aan kaa helno.
Mid yaraan rabaa inaan ka hadlo ya. Ruux aan lahayn talent ma jirto, ama talent gacan ama mid af. Afkii aad mowtida aad ku raadisay inaad view aad kaga raadsatid, yacni afkaas yacni wax ku qabso, barnaamijyo ku keenso. Maahane mood inaad soo qabsatid ama qabiil aad soo qabsatid, taas waxay kugu noqonaysaa horta sumcadaro. Ilaah subxaanahu watacaalana yani waxaa laysdhigaa labadii mitir ayaa laysdhigaa. Labadii mitir markii laysdhigana, ya dadkan waa dad maaragtay aan hadlin oo maaragtay peaceful ah ma jirto. Dadkan waa dad hadlo oo mataga ma jirto. Allah ayaa dadka xisaabinayo, Allah casaa wajala ayaa dadka xisaabinayo. Adiga haddaad ifka saaran tahay oo aad leedahay afkayguu ballaaran yahay, bababababa, waa mataga. In lama taga ma fiicno. Mararka qaarkood hadduu hadalka xitaa kaasoo baxsado, yacni markaad editing garaynaysid, waxaa macquul ma yahay ruuxaa ka hadlaayo muxuu yahay mowti aa ka hadlaysaa. Annaga hadda maanta ma caytameyno. Sahar Cumar Dhuule gabar walaashay ah waaye, gabar mataantayda ah waaye. Yacni maanta iyadoo la heestana ma ka aamusaaye. As the same time, ya Sahar Cumar Dhuule iyo Cumar Dhuule Cali intuu dhalay lagama yaabo inay maaragtay meel soo fadhiistaanay mamatagaan ama ay dad soo aflagaadayaan. Laakiin waxay meeshaa maanta usoo fadhiisatay, anagana aan garabkeeda usoo taaganahay. Walaal macaan, waa ina billion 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 times apologize ka soo bixisaa marxuumkaas aad afkaaga gaarsiisay, marxuumkaas afkaaga aad ku taagtay.
Hadal horta walaahi labadeeda maamaan dhameeyey oo Sahro Cumar Dhuule cid walbaba taqaana ayaa dhamaystay. Waxaan olni ku leeyahay, Farxiyo Kabaran oo kuu sheegtay reer Cumar Dhuule, wallaahi bay ku tiri oo bilaahi oo tallaahi, fanaannimo hadday noqoto iyo haddii gobonnimo noqotaba, dad ka wanaagsan inaysan jirin, because annagaa lasoo dhaqanay, annakana weydiiyay, annagaa daris lahayn xalaal ilaa Africa ilaa Maraykankan ya. Marka qof gobonnimadiisa Ilaahayba muujiyey ama ummadiisiiba muujiyey, inaad adigu wax ka qaadi karto umalaymayno oo cayadaad waxba matarayso. Laakiin bulshada Soomaaliyeed aad dagaha meytida u gelinaysid oo meyti laga soo ii sheeg intaasoo sana lasoo mootan aad soo xasuusinaysid, waxaa kuu fiicnaad adigoo maaragtay isqariya. Marka waxaa kule adoo nin ragana waa laga fiican yahay inaad maaragtay meyti aad soo qaadatid. Aadna waxaan uga raaligelinayaa Dhammaan ilmo Cumar Dhuule oo dhan anoonan kala reebayn, wiilal iyo gabdhaba, oo ugu horeysa Maami Sahro, maamadayda ag fadhi Dhuule. Marka waxaan leeyahay dhammaantiinba, waxaan leeyahay karaale noqda. Ilaahay nabar xaq daran ha iniiga dhigo. Ilaahay maaragtay dee waa ogtihiin oo dad sharaf iyo cisabal waa Farxiina habarta Farxiina waa inii sheegtay. Wallaahi Farxiyo Kabayare dadka ku dhegan, qofka afkeeda unbay qofka iskaga celisaa mooye, qof ka wanaagsan, noole ka wanaagsan yaa inuusan adduunka jirin. Saaro Cumar Dhuulana way ogtahay, waa fan bay soo wadaageen kow dheh. Anigana habartay way Farxiyo Kabayare, qof adduunka ka wanaagsan Kabayre ma jirto. Nimankan iyo naagahan bilaa macada ku caytamayo, hadda markay kelmadda hadaba u jawaabaysana, de waxay ugu jawaabaysa waxaa weeye wanaagay ka talisaa. Marka aad baan idin salaamaya.
Soomaalida waxay tirahdaa, Soomaalida waxay tirahdaa, hadalkaan dhexgalay, ninaa shantaada kaa reebin sharci kaama reebo.
kaama reebo.
Haddaad ka aamustidna waxay u malaynaya inaad ka cabsanaysid.
Ka baqaysid.
Laakiin Farxiyo Kaba Yare qof Maaragtay gaarayso
Waa legend.
Legend, legend waay.
Maaragtay, maxaa la dhahaye?
Waana codkar gabadhaas.
Exactly. Qof gaaraysa ma jirto haddii laydinka dhex raadiyay xitaa.
Walaal, waxaan ku weydii, waxaan kuu sheegayaa micnaha sideedaba aabbahay magaciisa iida. Haddaad wax u baahan tahay, shilimaad yaroo fiyo u baahan tahay, anaa beriba kuu baxa. War Mustafa, iqaad.
Karna soo ma?
Labada suuq bay gee.
Karmel iyo 24 laba suuqa ugu waaweynaa leenahay.
24
Iskisiiraan kuusoo raadinaya, Jarmana kugu soo diraya.
Annaguna waa ugu daraynaa.
Waa ugu daraynaa.
Ha, at least inaan soo weydiisateeda annaga.
Fiyuba haddaa qabuurihii dad ku jira baa ka raadsanaysid, qabuurihii dad ku jira haddaa ka raadsanaysid. Anaga dad weligeed macayn, waxna kuma darsan, mana xumeynin. Dadka Soomaaliya oo dhan waa walaalaheen.
Ceebka Saliin waay.
Soomaaliya oo dhan waa ehelkeen. Annaga aabaheen wuxuu nagu soo tarbiyaday, qabiil naguma soo tarbiyadan. Soomaali baa tihiin baan dhihi jiray, Soomaali baa tihiin oon dhihi jiray. Wallahi wax kale ma dhihi jiray aabaheen.
Tarbiyatan ugu wanaagsan waaye. Soomaali baa tahay, tarbiyatan ugu wanaagsan waaye.
Of course, Saare Cumar Dhuule waa ujeedeen, shanta Soomaaliyeed way dhashay, waad ogtihiin ya. Marka dhammaantiinba aad baan wala salaamaynaa, dadkii ka xumaaday iyo dadkii oo Farxiyo Kabayare ugu horreysa oo ka daqnaday oo de wanaagga iyo u baalkii.
Dhammaantiin Mahadsanidin dhammaantiin.
Dadkii taageeray, Dadkii dhexda
Soomaali oo dhan.
YouTuberadii.
usoo xirtay, youtuberadii soo hiiliyey, and thank you so much ayaan idin leenahay.
Dadoo dhan aan Kulligii maxaan leeyahay?
Ma fahmin?
Thank you so much.
Masha Allah.
Ha, thank you so much ayaan idin leenahay.
Kulligiin.
And tan kale waxaan u baahannahay wiilkaas inuu apologize oo yar xitaa maahane, mid waaweyn uu soo bixiyaa, ma fahmino, oo cafis cafi dhaafna weydiista Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii Allah subxaana wa tacaala qadaro. So meeshaas ayaan anaga maantay ku ekeysiinaynaa hadalkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa kooxda Soomaali Diaspora oo idin leh.
Calaykum asalaam
Hooda Cumar Dhuule halkaanaan ka salaamina dhammaan iyo Khadro iyo